Asalaamu calaykum daawadayaal, jirka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidae TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka haddaad inaga daawanayso, waxay nagu qoranayaan lacabda. Hadday tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo farowgareey, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya labadeega saxabtina, dhammaana muuqaalkan gaarsiiya meel dheer. Bal waxaynu doonaa in yar inaynu ka soo hadlo magaaladii Laascanood oo caawa toos lagu weeraray ninkii Firdhiyaha. Firdhiye mar kale waxaa loo doortay inuu hogaamiyo jabhadda yar ee ka dagaalantaa magaalada Laascanood ee huwanta, ayaa mar labaad waxaa looga dhigay hogaamiye. Haddaba Xasan Sheekh dantiisunbuu ku gaadhayaa Firdhiye. Hadhow toole ya afka ayay meelaha ay ceedceedin doonaan. Dhulbahante god baa marba marka ka dambaysa lagu sii ridaya. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood ahayd malayn maysaan. Huwantii dhowr qaybood ayay u kala jabtay. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa uu ku fashilmay magaaladii Laascanood ahayd. Dhaartii ayaa kasoo ifbaxday, wejigiisii madow ayaa saarmay. Cabdirasaaq Khaliif sida lagu bahdilay magaalada Laascanood malayn maysaan. Ninkaa Firdhiyaha kalsooni ayuu isku qabay. Ninkii Cabdirasaaq Khaliif ahaa waxaa ka dhacday dadaay baa ka dhacday, dadaay oo qariyay ayaa ka dhacday. Kitaabkii uu Somaliland gacanta ugu dhaartay yaa ayaa kasoo ifbaxay, dhaartii ayaa qabatay. Cabdirasaaq Khaliif wejigiisaba waxaa ka soo horreeya madow ayaa ka soo horreeya. Haddaba huwantii dhowr qaybood bay ugu kala jabtay gudaha magaalada Laascanood, waxaana laga cabsi qabaa dagaallo culus inay ka dhacaan magaalada Laascanood, waayo ninkan Firdhiye huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood qayb baa wadatay, qaybna may wadin. Xaaladda kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood hayd horta malayn maysaan. Firdhiye wayn ognahay inuu hogaamiye uu ka ahaa jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Iminkana mar kale ayaa lagu doortay magaalada Laascanood inuu sii hogaamiyo jabhadda yar ee huwanta ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Firdhiye waxa uu taagnaa Ceergaaba ayaan toos u weerari doonaa. Haddaba Ceergaabo, Firdhiyow, Ceergaabo igu soo orad maaha. Ceergaabo afka waad ka weerari kartaa oo habeen iyo maalinba Ceergaabo afkaasaad ka weerartaa, laakiinse Ceergaabo qacan kuma soo qaadi kartid. Wallaahi Ceergaabo haddii shan lagu soo taago, shan baa laydinku taagaya. Ceergaabo waa halkii aad ku dhammaateen, waa halkii aad meydadkiina iyo dhaawacyadiina aad kaga soo cararteen, waa halkii maalin cad Dhulbahanto laga soo saaray oo weliba loo soo tilmaamay xaggaa iyo magaalada Laascanood. Yaa horta Firdhiyo waxaa kuu sheegaya, waxaa la yidhi habar fadhida ladin uga fudud. War Ceergaabo igu soo orad maaha. Ceergaabo waxaad moodaysaa sidii Laascanood oo kale ee afarta buurood oo kale. Wallaahi Ceergaabo waa ban, waa bankaa cad, toos baa laysku arkaya. War Ceergaabo kowna maaha oo laba maaha oo saddex maaha. Inta jeer eed Ceergaabo aad ku fashilanteen, inta jeeree Ceergaabo laydinku qaawiyey tiro ma laha. Halkay kuwii hore mareen ayuunba iminka kuwan kale Firdhiye iyo Garaad Jaamac Garaad Cali ay soo ururinayaan. Wallaahi halkii kuwii hore mareen unbay marayaan. Haddaba huwanta ka dagaalantay magaalada Laascanood markan waxaa la sheegay inay usoo hub urursanayaan magaalada Ceerigaabo. War Ceergaabo igu soo orad maaha. Wallaahi Ceergaabo lagu soo ordi kari maayo. Ceergaabo qacan bira ayaa wallaahi laydinkaga qabanaya. Intaad Ceergaabo aad isleedihiin ku duulo oo dagaal ku qaado oo weerara, wallaahi Laascanood baa laydinka qabsanaya, Laascanood ayaa laydinka qabsanaya. Intaad Ceergaabo leedihiin Ceergaabaanu qabsanaynaa oon aanu dagaal ku qaadayna oon weeraraynaa, wallaahi waxaa ka fudud inaanu Laascanood qabsano. Been idiin sheegi maaye. War Ceergaabo igu soo orad maaha. War Ceergaabo raggii lahaabaa ayaa idinka soo horreeya. Marka laga imaado Somaliland ciidamadeeda, adee raggii maalinta cad idinka saaray ayaa idinka soo horreeya. War Ceergaabo waa idinkoo dhambiil daba qacanta laydiin saaro. Ma ku hayn karaysaa dhambiil daba qacanta haddii lagu saaro? Waa maya. War Ceergaabo waa saasoo kale, waa dhambiil daba ood isleedihiin qacanta ku haysta oo ku qaata, wallaahi bay ka tahay. Firdhiye waxa uu doorashada ku galay yaa Ceergaabo ayaan weeraraya. War Ceergaabo igu soo orad maaha. Wallaahi Ceergaabo waa lagu kala baxayaa. Iskeensiya ama hu soo hub urursada ama hu soo hub urursanine, Ceergaabo wallaahi waxay ku jirtaa qacan badbaado ayay ku jirtaa. War Ceergaabo igu soo orad maaha. Ceergaabo adeer marka Somaliland laga imaado, niman Garxajisa oo Habar Yoonisa oo Muuse Ismaaciila ayaa inta Ilaahay ka sokaysa ku laandheereeya ka dambaaba. Somaliland ciddaan calankeeda hoos hadhsanayn.
Oo calanka Jamhuuriyadda Somaliland ku hoos noolaanayn. Wallaahi Ceergaabo waa ka maxari, Ceergaabo waa ka maxari. Soo geli maysaan magaalada Ceerigaabo. Dhulbaanti Naaleeye Axmed ayaa forever weligood Ceergaabo aan ku soo noqonayn oo bannaankaa Ceergaabo laga dhigay. Macdalla waa idinka. Soomaalida waxay ku maamaadaa waraf iyo shimbiro wartoona hee iskuma hayaan. War Laascanood maalin dhow jabhadda yaree ka dagaalantaa waa lasoo afjaraya. Ceergaabo adeer Somaliland ayay ka tirsan tahay. Laascanood waa Somaliland ayay ka tirsan tahay, ama diida ama doona. Wax Waqooyi Bari la idhaahdo iyo SSC Khaatumo shaqaynaya oo haba yaraatee horta ma jirto adeer. Dhulkaasi waa dhul Somaliland, ilaa Laascanood waa Somaliland. Run baa laysku sheegaya, runtu fata maaha. Walaa Firdhiyaan waxba ka bedelayn, walaa cid kalean waxba ka bedelayn, walaa Cabdirasaaq Khaliif hadduu iman lahaa ayaanu waxba aanu ka bedeli lahay. War Ceergaabo igu soo orad maahe. War Ceergaabo yaa nafihiin haku halaagina. Wallaahi Ceergaabo waad isku halaagaysa halka ay huwantu ay ku dhammaan lahayd. Mar horena waa laydiin sheegay. Wallaahi Ceergaabo waad ku dhammaatay. Iminkana sidaad marka hore aad ugu dhammaateen ayaad wallaahi magaalada Ceerigaabo mar labaad aad ugu dhammaanaysaa. War Ceergaabo igu soo orad maaha, Ceergaabo hee igu soo orad maaha. Huwantii waxaa la sheegay inay isku rogmatay, dhowr qeybood bay huwanti u kala jabtay. Ninkii Firdhiyaha toos baa loogu weeraray magaaladii ee Laascanood ahayd. Laascanood xaaladda ka taagan ee kala guurka malayn maysaa. Mar walba waxa laga cabsi qaba in dagaallo culus ay ka dhacaan gudaha magaalada Laascanood, waayo ninkii Cabdirasaaq Khaliifa wuxuu taagan yahay waxaani ma ahayn wax doorashaa, waa lagu soo heshiiyey. Xasan Gurgurte iyo Xamse Cabdi Barre marxuunka Ogaadeen ayaa waxaan wadwaday, waxaan waa wax laga soo shaqeeyey buu taagan yahay ninkii Cabdirasaaq Khaliifa. Bal waxaad in yar ila daawataan ciidamada huwanta oo toos u weeraray ninkii Firdhiyaha. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Idinka arkaya waa huwanti oo toos magaalada Laascanood ugu weerartay ninkii Firdhiyaha. Firdhiye waynu ogeyn in mar labaad loo doortay jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood inuu hogaamiyo ninkii Cabdirasaaq Khaliifaha. Haddaba kitaabkii uu Somaliland gacanta ugu dhaartay, gacanta u saaray ayaa horta qabtay. Wejigiisiiba waxaa ka soo horreeyey madow ayaa ka soo horreeyey. Firdhiye markii hogaamiye looga dhigay jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood, idinka arkaya toos ayaa magaalada Laascanood loogu weeraray. Huwantii ayaa dhowr dhinac u kala jabtay. Xaaladda ka taagan magaaladii Laascanood horta malayn maysaan. Xaalad kala guura ayaa magaaladii Laascanood ahayd horta ka taagan. Ninkii Firdhiye ahaa toos ayaa loo weeraray, waayo Xasan Gurguurte iyo Xamse Cabdi Barre marxuunka Ogaadeen ayaa dabada ku watay Firdhiye, waayo maadaama dantooda ay ka dhex arkeen Firdhiye. Firdhiye iyo ninkii abwaanka ahaa ee Warsangeli, labadoodaas ayaa loo doortay hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen, waayo waa jabhad ka dagaalantay magaalada Laascanood. Iyagu waxay leeyihin madaxweyne, laakiinse annagu waxaanu leenahay waa jabhadow. Waxay doorteen hogaamiye iyo hogaamiye ku-xigeen ayuunbay doorteen. Haddaba xaaladda kala guurka ee ka taagan magaalada Laascanood malayn maysaan. Haddaba dadkii shacabka ahaa wadnahay farta ku haya, mar waliba waxay ka cabsi qabaan in dhakadooda lagu dagaalamo. Huwantii dhowr dhinac bay u kala jabtay. War magaaladii Laascanood ahayd yaa huwanti iyadii baa laysku jabinaya. Waxaa la yidhi Soomaaliyeed ku maamaada, war labada xaqdare ku heshiiya xaqaa kala kaxeeya. Haddaba huwanti xaqii baa kala kaxaynaya magaaladii Laascanood ahayd. Horta huwanti way ku heshiin laada. Firdhiya waxa uu taagayay, war anigu mar labaad ayaan hogaamiye ka noqday jabhadda yar ee ka dagaalantay magaalada Laascanood. Firdhiye ilaan Firdhiye marka horeba wuxuu ahaa jabhadda ayuu Laascanood ka dagaalantay ayuu hogaamiye u ahaa. Iminkana isagiinbaa hogaamiye looga dhigay. Dhulbahanti waxay leeyihin madaxweyne ayaanu dooranay, laakiinse dee madaxweyne maahee Firdhiye dee waa nin yaroo jabhada yaroo magaalada Laascanood ka dagaalanta hogaamiye looga dhigay iyo hogaamiye ku-xigeen loo sameeyey weeyaane.
Firdhiye yaa waxba soo kordhin maysid. Waad joogtay magaalada Laascanood, maxaad soo kordhisay? Afkan aad leedahay waxaan ka weeraraya magaalada Ceergaabana. War Ceergaabo cirku intuu kuu jiro ayay kuu jirtaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa waraf iyo shimbiro wartoona iskuma hayaan. Waleeyo biley, idinkiiyo Ceergaabo, Firdhiyow, kala warla, kala warla. Warka Ceergaaba haddaad aada hayso, wallaahi maad tidhahdeen Ceergaabaan weeraraya ama Ceergaabaan dagaal aan doonaya inaan ku qaada, maad tidhahdeen. Laakiinse dee Laascanood baad iska fadhidaay. Yaa dee Ceergaabo way kula fududahay, laakiinse Ceergaabo way culus tahay. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, subscribe nagu soo cimaamada, muuqaalka noola gareeya, noo share gareeya labadayga asxaabtina. Intaan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin ayaan la cabdiweydin la sidaa yahay. Fi amaanillah.